Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka dunida. Qodobada barnaamijkeena dhacdooyinka dunida aad ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo baaq u diray beelaha ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe, Iiraan oo markab dagaal u soo dirtay gacanka Cadmeed, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo si wadajir ah xarigga uga jiray xarunta safaaradda dalka Jabuuti, dagaal khasaaro geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Cadalle. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan dhacdooyinka. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha Maaj 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ismaaciil Macalin Muuse, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka ee waraysi gaara siiyey idaacadda maxalliga ee Shabeelle, ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo xooggan oo saacadihii la soo dhaafay dib ugu qarxay agagaarka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horreyn, guddoomiyaha ayaa ugu baaqay maleeshiyaadka labada dhinac in ay si deg deg ah ku joojiyaan dagaaladaasi, sidoo kalena wax waliba ay ku dhammeeyaan wadahadal iyo deganaan si loogu baaqsado in mar kale dhiigu ku daato halkaasi. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo hadalkiisa sii watay ayaa shaaca ka qaaday in colaadda ka taagan nawaaxiga degmada Cadalle ay soo jiitamaysay muddo fog, loona baahan yahay in xiisadaasi laga gaaro xal waara. Ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhimatay halka in ka badan 15 kalena ay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa markab nooca dagaalka ah u soo dirtay gacanka Cadmeed si ay uga hortagto weeraro kooxda burcadbadeeda Soomaalida ay ka geysan karaan halkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada badda Iiraan ayaa sheegay in roondooyin joogto ah uu ku samayn doono Baabel Mandab oo ah marin isku xira gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Gacanka Cadmeed oo ah marin ay maraan maraakiib badan ayaa waxaa ka jirta cabsi ku aadan in kooxaha burcadbadeed ay weerar ka qaadi karaan. Iiraan ayaa sheegtay in muddadii ay ku jireen howlaha la dagaalanka burcadbadeedda Soomaaliya ay ka hortageen weeraro dhowr ah oo ay soo qaadeen kooxahaasi. Ciidanka badda Iiraan ayaa 2008-dii bilaabay howlaha ilaalinta biyaha Soomaaliya, xilligaas oo burcadbadeed ay qafaasheen markab laga lahaa dalkaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa horey u ansixiyey qorshaha waddamada qaarkood ay howlaha ka dhanka ah burcadbadeedda ka samayn karaan biyaha Soomaaliya. Inkastoo la wiiqay awooddii burcadbadeedda, ayaa waxaa haddana qaar ka mid ah ururada la dagaalanka kooxahaasi ay ka dhigeen halistooda. Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa xalay gudaha dalkaasi waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ka ganacsada dalkaasi xilli uu ku jiray howshiisa shaqo. Kooxda ayaa weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Abuukar Cilmi Juuni goob ganacsi uu dhowaan ka shaqa bilaabay, taas oo ku taala magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay in muwaadinka la dilay uu dalkaasi ku noolaa muddo 10 sano ah, hase yeeshee goobta ganacsi ee lagu dilay uu ka howlgalay muddo 4 cisho ah keliya, islamarkaana uu rajaynayay in uu dib ugu soo laabto Soomaaliya. Kooxaha burcad ahayd ee dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, waxaana meydka muwaadinka Soomaaliyeed goobta ka qaaday qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee deris la ahaa ninka la dilay. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanadkan 2019-ka waxaa ku soo kordhaya dilalka loo geysanayo Soomaalida ka ganacsata, waxaana weli jirin cid isku dayday in ay ka hortagto dilalkaasi ee labada dal ee Soomaaliya iyo Koonfur Afrika. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta waxa ay si wadajir ah xarigga ugu jareen safaaradda dowladda Jabuuti ay ka dhisatay magaalada Muqdisho, taas oo 2 sano ka hor la dhagax dhigay. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta safaaradda oo ku taala degmada Cabdulcasiis ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha labada dal, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intii munaasabadda socotay ayaa waxaa goobta heeso wadani ah ku soo bandhigay fanaaniinta ka mid ahaa wafdiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee Xasan Aadan Samatar, Axmed Cali Cigaal Cawaale Aadan Daahiye. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu wadaa goordhow in uu khudbad u jeediyo xildhibaanada labada aqal oo kulan deg deg ah ku leh dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, waxaana sidoo kale uu u didi doonaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti oo ka mid ah howlgalka AMISOM. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka waramaya in saacadihii la soo dhaafay dagaal beelyo dib uga qarxay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolkaasi. Dagaalka oo saaka bilowday deegaanada Koobaar iyo Buurdheere oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay dagaaladaasi, waxaana uu sheegay in ay ku dhinteen ilaa 7 qof kuna dhaawacmeen 15 kale oo isugu jiray maleeshiyaadka labada dhinac iyo dad shacab ah. Ilaa iyo hadda ma jirto cid kala dhex gashay maleeshiyaadka dagaalamaya, iyadoona haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Shabaab ayaa markii ugu horreysay ka hadlay weerarkii lagu dilay dadka muslimiinta ee ka dhacay magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 50 ruux oo muslimiin ahaa oo ku sugnaa masjidka Al Nuur ee magaalada Christchurch, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 40 ruux oo ku sugnaa masjidka. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa ugu horeyn sheegay inay ka tacsiyeynayaan dadka weerarka ku dhintay, isagoo sheegay inay ka xanuunsanayaan ehelada dadka ka waxyeelooday. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkaasi uu ka dhigan yahay dhagarta gaalada ay u qabaan shacabka muslimiinta ah, waxaana uu sheegay in intaasi aysan ka dhignayn inay niijabaan muslimiinta. Waa sida hadalkiisa u dhacay. Dhacdadaas foosha xun ee ka dhacday New Zealand waxay mar kale daaha ka rogaysaa colaadda gumurta ee ay gaaladu u qabaan muslimiinta. Waxay marag madoonto u tahay xiqdiga saliibiga ah ee kuwaas oo falkaasi geystay iyo kuwa kale ee gadaal ka taagan yahay ka taagan ay u hayaan dadka muslimiinta ah, ayuu yidhi Sheekh Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab. Ciidamada militariga Kenya oo qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanada maamulka Jubbaland. Howlgalladan oo ah kuwo xoogan ayaa waxa ay si gaara ciidanka ay ugu wadaan gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo, koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dhaqdhaqaaqyadan ay saameyn ku yeesheen dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Ciidamada Kenya ayaa la sheegay in ay jirdil iyo dhibaatooyin kale ay u geystaan dad reer miyi ah oo ku sugnaa xadka labadaasi gobol. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoona dadka deegaanka ay barakac ku bilaabeen halkaasi. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.